Qur-aanka barakadiisa iyo mucjisadiisa ah oo ay ka mid tahay meesha hadda aan ka furnay majaalisu Qur'aan Kariim fi Nairobi, waxaa deriskayga ah oo muqaabil almasjid, mixraabka waxaa deris la ah nin gaal ah. Runtii dadka, qofka dadka la nool, laysa alkhabar kalmucaayana. Dadka markaad la nooshahay oo axwaal badan ay kuu gudbinayaan, waxaa kuu soo baxaysa in guryaha bannaankay ka qurux badan yihiin, laakiin gudahooda yacni dhib badan u dhex yaalo oo tanaaxur iyo bagdaa washaxnaa, dadka isla dhashay isnacab yihiin. Axwaal badanaa la iisoo gudbiyaa. Dadka markaa jaanis siiso, meel la fadhiisato, khaasatan dumarka markay ku imaadaan, yacni waxaa ka sheekeeyaan xaalaad ma Allaahu bihi caliim. Kuwa marka ku xiran magafa haysto, kuwa waxay ku xiran yihiin isbitaaladay ku jiraan, kuwa sharci ma haystaan, kuwa maxaa la dhahay ilmahooda daraagis ka bartay, kuwa ilmahooda gaal noqday. Maanta hadda idinla hadlaayo, toddoba maro waxaa loo akhrinaya maamo Soomaaliyeed oo gabadheeda gaal noqotay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وقال الله تبارك وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaah mahadle subxaanahu wa tacaala, mahadaan la soo koobi karin. Runtii aadan u faraxsanahay Allihii jala jalaaluhu khayrkan towfiiqdan waafajiya ayaa mahad leh. Runtii dad igu qaaliya, aada u qiimo badan ayaa nala fadhiyo, oo ugu weyn yahay macallinkaygii qur-aanka ee soo baray, Macallin Xuseen, iyo sheekhaygii tafsiirka ee soo baray, Sheekh Xasan Gaab, yacni iyo macallinkayga oo carabka iga saxay haddana markaan Muqdisho imaaday, xildhibaan hore Maxamuud Macallin Yaxye. Dad culus ayaa runtii meesha fadhiyo oo aanan runtii hortooda aan ku hadli karin. Khayrkan iyo qur-aanka khatimkan inuu xeerkan soo gaarayo runtii oo mustawahan uu gaarayo, Ilaahay yaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Intaan ka badanna waan filin Ilaahayna gaarsiiye jala jalaaluhu. Marka ikhwaani, runtii min shiddati alfarxa laa astatiic an ucabir aw maalan waxaan ku hadli karo ma waxaan ku hadlaya ma garan karo. Wixii la dhihi lahaa waa la dhahay. Dabcan maanta kelimaad iyo hadal hadal looma joogo. Waxaa muhiimadda ay tahay inaan wada ducaysano, Ilaahay barin subxaanahu wa tacaala. Dowladda Soomaaliya madaxda nala joogto, qiimeynta iyo sharafta qur-aanka ay karaameeyeen waa ugu mahad celinaynaa, waanu u ducaynaynaa. Runtii dad cajiib ah oo aada u qiimo badanoo wasaare iyo madax badana meesha nala joogto oo helitaankooda aada uu culus yahay, laakiin waxa kaliya jamcin kara ay tahay kalaam Ullahi subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdillah, walaalayaal, mahad wax weyn ballaaran waxaan u gudbinaa dowladda Kenya biakmalihim, jazaahum Allahu khayran. Muslimiinta, madaxda muslimiinta fi Kenya oo runtii nagu saaciday in meesha majaalisu Qur'aan Kariim aan ka furno, qur-aanka Ilaahay la akhriyo subxaanahu wa tacaala. Aakhir ixsaa'iyaat haddaan ka hadlo, ams yowm alkhamiis ay noo ahayd qabla alfajr, salaat alfajri meeshaan ku wada tukanay jamiican, ani iyo macallimiinta jamiican, kulligeena waxaan akhrinay 76 khatmo fii jalsatin waaxida. 76 khatmo iyo hal maalin waxaan ku dhammeynay, yacni maalintii u dambeysay. Maalmihii noogu badnaa qur-aankaan akhrina waxay ahayd 79 khatmo. Khayrkaasi runtii anigu waddanka bannaankiisana oo ku noolaa, Sacuudiya, Qatar, Turkiya, barnaamijkaasi meeluu iigu suuragelay, xataa fi Soomaal meeluu iigu suuragelay ma jirto aan ka ahayn dowladda Kenya. Runtii mahad ballaaran ugu haynaa. Hal maalin waxna dhiba ama waxna murjiya ama wax ka hor imaada qur'aanka maana arag. Cagsi daalika, dadna caawiya, na garab istaaga, dhaqaalo bixiya oo maxay ahayto macallimiinta caawiya, bariis iyo raashiin u keena, garab istaag u muujiya. Masaajidaan dhisayna markaan dhahno, subxaana Allahi, hadda meeshii aan haysano taqriiban waa 3 bilood oo qur'aanka keliya lagu akhrinayo, maa yuqaarib yani 300.
33 milyuun ku kactay, waxaa ku kacday 33 milyuun Kenya shilin, yacni 33 milyan Kenya shilin. Ahlu Kenya bixiyey, ganacsatada Kenya bixisay, reer Kenyana caawiyey. Jaceylka diinta u qabaan iyo qalbi furnaantoodana ugu mahad celinaynaa. Waxaan hawada u marinaa marka walaalaheen muslimiinta ahli Kenya, xataa macal gaaladooda ku dar, xataa gaaladana ma dhibin, xataa gaalada dhib noogama imaanin bifadli illahi tabaaraka wa tacaala. Hal qisan xusa Qur-aanka barakadiisa iyo mucjisadiisa ah oo ay ka mid tahay meesha hadda aan ka furnay majaalisu Qur'aan Kariim fi Nairobi. Waxaa deriskayga ah oo muqaabil almasjid, mixraabka, waxaa deris la ah nin gaal ah oo meesha degan oo dhib badan la iigu sheegay inuu dhib badan yahay. Maalintaan asaasayna Soomaalida meesha way ku yareed. Markaasa waxaa la yidhi ninkan Qur'aan iyo aadaan iyo howlahaas ma aqbalaye, dowladduna uu ku jiraaye, looyar iyo meeluhu lugaha la galaaye, marka maxaa samayn doontiin? Waxaan ku yidhi kalaamullahi subxaanahu wa tacaala qof difaaca uma baahna, asaa isdifaacayo. Samaacada waaweyn intaan ku soo xiray ayaan Qur-aankii bilownay oo leyl wanahaar la akhrinayo. Weliba waxaan iftaaxa majaalisu Qur'aan waxay ku soo aaday shahru Ramadaan almubaarak, leylan wanahaara, habeenkiina qiyaamu leyl oo habeenkaas Ramadaankaan la bilowna saddex jis lagu tukanayay oo nidaam ku cusub Kenya ahayd, iyo subaxdii haddana Qur-aanka dadka la saaraayo oo intaasoo khatamaad la samaynayo. Gaalkii Qur-aankii uu dhegaystay, wuu dhegaystay, wuu dhegaystay. Maalin galaba anoo bannaanka taagan buu ii yimid. Nin waa loo turjumaya marka dee sheekh dadka weyn oo marka la weyneynayo waxay dhahaan sheekh weto kubwa sana. Marka wuxuu yidhi, kan miya ninka oo meesha u weyn? Haa, la yidhi. Markaasuu yidhi nin neef iduu ii keen. Wuxuu yidhi neefkan idaha ah dadkan Qur-aanka akhrinaya inaan ku sadaqaystaan rabaa, sadaqadeeda ma aqbalaysin? Waa gaalkii laga baqaayay, meesha dhibkiisa laga cabsanayay inuu macallimiintii hadiid u keeno. Marka Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Ashraaftii noo ducaysay, culimmadana way ku dhammaystiran yihin, way wada joogaan. Marka anigu runtii qaaditaankaasi xafladdaas ila qaadeen oo nagu caawiseen, nagu garab istaagteen un baan insha Allahu tacaala idinku hambalyaynaynaa jamiican, waana idin soo ducaynaynaa. 114-ta maro sirtay ku imaatayna wax yar haddaan ka bidhaamiyo, runtii dadka qofka dadka la nool laysa alkhabar kalmucaayana. Dadka markaad la nooshahay oo axwaal badan ay kuu gudbinayaan, waxaa kuu soo baxaysa in guryaha bannaankay ka qurux badan yihiin, laakiin gudahooda yacni dhib badan u dhex yaalo oo tanaaxur iyo bagdaa washaxnaa, dadka isla dhashay isnacab yihiin. Axwaal badanaa la iisoo gudbiyaa. Dadka markaa jaanis siiso meel la fadhiisato, khaasatan dumarka markay ku imaadaan, yacni waxay ka sheekeeyaan xaalaad ma Allaahu bihi caliim. Kuwa marka ku xiran magafa haysto, kuwa waxay ku xiran yihiin isbitaaladay ku jiraan, kuwa sharci ma haystaan, kuwa maxaa la dhahay ilmahooda daraagis ka bartay, kuwa ilmahooda gaal noqday. Maanta hadda idinla hadlaayo toddoba maro waxaa loo akhrinaya maamo Soomaaliyeed oo gabadheeda gaal noqotay. Ilaahay subxaana wa taala soo hadeeyo oo oynays runtii ay isxamili karin, ay tiri toddoba maro ha loo akhriyo in Ilaahay jala jalaaluhu gabadheeda iisoo hanuuniyo. Qur-aankana marka la akhrinayo, dabcan alqur'aan aqwa sabab istijaabat dacwa. Qur'aanka waxyaabaha ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ku bixiyo oo ducadu ku aqbalo wey jala jalaaluhu. Toddoba maraa loo akhrina, waa loo duceeyey. Qaar badanna gaalada way ka soo noqdeen, qaar badanna way ku maqan yihiinoo Qur-aankii waa loo sii wadaa. Marka arrimahaasaan ugu dheliyey in marka Soomaali weyn meel kasta ay joogto, dal iyo dibadba, 114 maro aan u akhrino, aan ku qaybno. Intaasoo Ilaahayna nu waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Sida noo sharafteen Allah idin sharfo. Waxaa kaloo meeshaan ka cilaamina markaan laabano biidn Illahi tabaaraka wa tacaala 114 maro kale aan ku qaybi doono Kenya biakmaliha biidni illaahi, gaal iyo muslimba. Muslimiinta Ilaahay uu ku barakeeyo, gaaladana Ilaahay uu ku hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat.